Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, aan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Macluumaadkaan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dishay xubno saraakiil ah oo uu ku jiro madaxii maaliyadda kooxda Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe, nin muhiim u ahaa kooxda. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka socda gobolka Sanaag iyo ciidamo beesha Warsangeli ah oo buux dhaafiyey gobolka Ceergaabo. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa, faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Qodobada sidoo kale aan kuusoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo eedamo waaweyn u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo difaacay Imaaraadka Carabta. Sheekada yaabka leh ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku kacay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad la socon doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna nagu soo biir oo subscribe channelkan, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaa. Haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, gobolka Jubbada Dhexe wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaca lasoo dhaafay duqeymo xooggan oo dhanka diyaaradaha laga dareemay deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay sheegaysaa inay beegsatay sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab, gaar ahaana ninkii qaabilsanaa maaliyadda gobolka Jubbada Dhexe. Waa gacanyarihii guud ee hogaamiyaha kooxda Shabaab, Axmed Diiriye Abu Cubayda. Waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ninkan beegsatay iyadoo kaashanaysa dowladda Maraykanka. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in duqeymihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo si la yaab leh kooxda u burburiyey, maadaama jab xoog leh la gaarsiiyey kooxda, islamarkaana laga laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dowladdu sargaal sare oo hadlay waxa uu sheegay in baarista hordhaca ay dib ka soo sheegi doonaan, laakiin ay beegsadeen saraakiilo fara badan oo ka mid ah kooxda Shabaab. Qaraxyada kadib waxaa la maqlay tacshiiro fara badan oo la aaminsan yahay inay dabcan ahaayeen kuwo ay dhinacyadu isweydaarsadeen, iyadoo xogta la helayana ay tilmaamayso in duqeymaha kadib la maqlay rasaas oo aan la ogeyn halka laga riday iyo cidda ridaysa. Qarax iyo sidoo kale uuro xooggan ayaa laga maqlay tuulada Maa'ida oo halka ay duqeymuhu ka dhaceen, waxayna dowladdu sheegaysaa inay baarayso xogta rasmiga ah ee la xiriirta duqeymihii halkaasi ka dhacay. Waxay ku soo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana gobolka Sanaag, wararka laga helaya aaga magaalada Ceerigaabo ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemayo meelo fara badan oo ka mid a aagga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Beesha Warsangeli ayaa lasoo warinayaa inay xilligan ku jirto difaacii ugu dambeeyey oo ay doonayso in ay markaasi kooxda ama kooxaha ku hareeraysan magaalada lagaga difaaco. Ceergaabo xilligan waxay noqon doontaa meesha ugu hadalhaynta badan bilaha soo aadan, maadaama Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari ay magaaladaasi ku hardami doonaan. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka socda ay yihiin kuwo sarreeya oo saacad walba laga cabsi qaba dagaal halkaasi ka dhaca. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadalnay si aanu xogo weydiinno arrimahan waxay tilmaameen in ay baaristaan ku samayn doonaan xogta macluumaadka iyo faahfaahinada la xidhiira cidda Ceergaabo doonaysa inay xilligan qalalaasa geliso. Saraakiishan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in ay aad ula yaabeen dhacdooyinada cajiibka ah ee ka imaanaya Ceergaabo ee la xidhiira in beelaha Warsangeli iyo Dhulbahantaha qaarkood ay xataa kala jabsan yihiin oo midba midka kale uu iska ilaalinayo, taas oo dabcan loo arkay inay tahay fariin cajiib ah oo ku aadan burburinta dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Mahad Cambaashe nin la yidhaahdo oo ah sargaal sare oo ka tirsan beelweynta Dhulbahante, ha yeeshee saraakiisha Somaliland ka mid ah, ayaa wararku waxay tilmaamayaan in isaga loo adeegsan doono duulaan ka dhaca gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceergaabo, halkaas oo ay wararku tilmaamayaan in lagu laayay xubno saraakiil ah oo ka tirsan maleeshiyaadka ciidamada ka malqaata beesha Warsangeli. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee halkaasi ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ahaayeen kuwo si xawli ah u dhacay, islamarkaana lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab, iyadoo dowladduna ay sheeg waa saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Warsangeli, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana lagu eedeynayo in ciidamo ka tirsan kuwa Danab ay ka dagaalamayaan qayba ka mid a gobolka Sanaag. Mahad Cambaashe tiro dhowr jeer wuxuu sheegay inuusan aaminin beeshiisa Dhulbahante, isagoo sheegay in wixii cawaaqib ah ee ka dhasha haddii duulaan lagu soo qaado Ceergaabo.
Ay markaasi mas-uuliyaddeeda qaadan doonaan, waa sidoo hadalka u dhigay dad uu sheegay in ay ka dambeeyaan dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaad eegtid xogta wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, xaajadu waxay ku tusinaysaa sida ay dhinacyadu markan ugu diyaar garoobeen duulaanno halkaasi ka dhaca. Laakiin faahfaahinta la helayahay waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay xataa la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay in ay ku lug lahaayeen falal amni darro oo ka dhacay Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada oo dad rayida lagu laayay. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha hoostaga dhowr jeer waxay sheegeen inay ka digayaan ficila halkaasi ka dhaca. Qodobkeena ugu dambeeyana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn loogu eedeeyey in uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhabar jebinayo. Hadda waxaa lasoo warinayaa inuu wadahadal hoose la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeynayo in ciidamada RSF ee Suudaan ka dagaalamaya ay dad rayida laayeen. Koox ku sugan gudaha Soomaaliya oo la yidhaahda BMBF iyo ciidamada la yidhaahda RSF, labadaba mushaarka iyo tababarada waxaa siiya Imaaraadka Carabta. Waxaa la leeyahay hadda dowladda Imaaraadka Carabta waxay qaadaysaa tallaabooyin ay ku xoojinayso kooxdooda Soomaaliya ku sugan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana lasoo werinayaa inuu qorshahaasi ka dambeeya. Waa qorshe halisa oo la aaminsan yahay inuu noqon doono mid dhaba xun ku ridi kara dowladnimada Soomaaliya, taasi oo aan la ogeyn halkay xaaladiisu ku biyo shuban doonto. Laakiin dadka arrimaha la socdaay waxay leeyihiin dowladdu waa inay si deg deg ah uga jawaabtaa ficilada Imaaraadka Carabta iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo la aaminsan yahay inay doonayaan dowladnimada Soomaaliya inay god ku ridaan. Wuxuu ku soo kordha guud ahaan wararka idiin dulmarnay, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Haddii tahay markii kuugu horeyso, nagu soo bir subscribe channelkan si aa ula socoto wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan aad daawanaysid like saar.